الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين إن شاء الله. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 219 ilaa aayadda 232, waa Suuratu Albaqara. Ina aladiina aamanuu waladiina haajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, wallahu gafuuru raxiim. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin nabiga sharafta lahow, can ilkhamri, khamraday ku weydiin, xukunkeedu wuxuu yahay, iyo walmaysari, qimaarka ama waxa loo yaqaano shaxa iyo wixii lamida oo lacag lagu kala qaato. Qul waxaa tiraa fiihimaa dhexdooda waxaa ah ismun ismi kabiirun oo weyn, wa manaaficu, manfacana way ku jirtaa, linnaasi dadka waxtar bay u tahay, wa ismuhumaa dembigooda laakiin akbaru ka weyn min nafcimaa waxtarkooda. Wayasaluunaka, waxay ku weydiin, maadaa sheegeeba yunfiquuna bixiyaan. Qul waxaad ku tiraa alcafwa, inta dheeriga ah, inta idinka go'i karta bixiya. Kadaalika sidaasuu yubayinu llaahu alla idinku caddeeyey lakum idinka al aayaati aayadihii lacalakum tatafakkaruuna, si aada u fikirtaan. Meesha khamrigii baa laga hadlaya. Khamriga markii u horeysay lasoo hadal qaaday Suuratu Naxli, wa sakaran wa risqan yaa la yidhi, sakaran wa risqan. Markii dambena waxaa la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Waa loo marmarsanaya, idinkoo waalan salaada ha tukanina. Marka way yareen, waktigii baa yaraanaya. Haddii waktigii baa yaraanaya, ilan markii la idinkoo waalan salaada ha tukanina, duhurkiibaa u soo socda, ma tukan, ma cabayo, casarkii ma cabayo, maqribkii cishaagii ma cabayo, habeenkiina uba seexan. Markaasuu Cumar yidhi allahuma bayin lanaa banaan shaafin, ilaahu noo cadee buuri. Aayaddanaa timid, waxaa la yidhi khamrigu iyo maysarku hadday ku weydiiyaan waa dembi weyn, laakiin manfacuuna dadka u leeyahay iyo ismi, ismigiisaa ka weyn. Manfacadu waxaa weeye, manfacadu qimaarka oo kale lacag baa dee lagu qaadanayaa dhib yar, ee khamriga oo kalena waa yacni hadmiga, yacni caloosha iyo waxya wuu shubaa, caloosha wuu shubaayo, cuntada way hantaa, waa sidaasaa layidhi. Markaasuu Cumar binu Khadaab yidhi ilaahayow noo caddeey, allahuma bayin lanaa banaan shaafiya. Marka waxaa soo degtay alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu. Markaasaa loo yeedhay lacalakum tuntahuuna. Cumar baa loo yeedhay, intahaynaa buu yidhi, intahaynaa. Marka khamriga iyo qimaarku dembi weyn bay leeyihiin, nafci yarina wuu ku jiraa, hase ahaatee dembigaa nafcigooda ka weyn. Khamrigu ruuxu markuu cabo caqligiisii baa tegaya, deganaantiisii baa tegay, wuxuu markuu cabayay qalbiga ku hayay buu ku dhaqaaqay. Waxaana la sheegay 40 goor ninkii khamri caba caqligiisa wuu baaba'aya, uu dhimanaya. Marka yasaluunaka waa intii khamriga loo marmarsanaya tani. Maalintii khamriga la xaaraam yeelay, Anas bin Maalik wuxuu yidhi isagoo rag fara badani fadhiyaanoo aan khamriga siisiinayo, yaa nin dhawaaqay buu yidhi khamrigii waa la xaaraam yeelay. Markaasuu Anas baxay oo waxaan arkay Madiina oo wixii khamri lahay oo dhani dhulka qulqulay. Markaasuu intii ay hayeen bay gadeen, saxaabadu siday amarka u qaateen. Marka manfacadooda iyo dembiga dembigaa ka weyn. Waxay bixinayaan bay kusaa, waxay bixinaa baan yidhaahdeenoo intay dee idinka go'i kartaa bixiya, cidda la siinayo waa kaynu soo marnay. Yasaluunaka waxay ku weydiin can ilkhamri, khamrigay ku weydiin, iyo walmaysiri, qimaarka. Qul waxaa tiraa fiihimaa dhexdooda ismu dembi baa kabiirun oo weyn. Oo dee khamriga caqligaagii baa tegi, waa lagu baabi'i. Qimaarkuna lacag booli ah iyo xoolo booli aad qaadan. Manaaficu manfaca ku jirta linnaasi, laakiin wa ismuhumaa dembigooda akbaru ka weyn min nafcihimaa. Wayasaluunaka waxay ku weydiinayaan maadaa shayga yunfiquuna ay bixinayaan. Qul waxaa tiraa alcafwa, inta dheeriga a bixiya, yacni wixii idinka go'i kara. Kadalika sidaasuu yubayinu llaahu alla u caddeeyey lakum idinka idinku caddeeyey al aayaati aayadihii lacalakum tatafakkaruun, si aad u fikirtaan. Markii aayadda lagu cadday waa inaad qalbigaa ka shaqaysato, caqligaaga, fi dunyaai walaakhirati labada, lacalakum tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi dunya walaakhira, bal adduunka meeshaad kaga jirto sidee xaaladdu tahay, aakhira maxaa kaa horeeya, fikrad noocaas waa inaad qaadato. Wayasaluunaka waxay ku weydiin canilyataamaa agoontii. Qul waxaad ku tidhaa islaaxun u samafal, wax u wanaajin, lahum iyaga loo wax wanaajiyaa khayru khayr badan. Wain tukhaaliduuhum haddaad isku darsataanna fa ikhwaanukum walaalihiin weeye. Wallaahu allana yaclamu wuu ogyahay almufsida.
Ka wax fasaahidona min almuslixi. Qofka agoonta xoolihiisa ku darsanaya inuu ifsaad ula jeedo aad agoonta xoolaheeda cunti leeyahay, inuu iyaga wax ugu tari ma kala waa la kala ogyahay. Walow shaa Allaahu, Allah hadduu doono, lacnatakum, wuu idin dhibi lahaa. Oo muxuu idinku dhibi lahaa? Agoonta wixiinana kuma dari kartaan, haddana waxooda ha ka taabanin oo haya. In Allaha alla casiizun ka qaalib way, xakiimun oo falsan. Ayaddu markay soo degtay maalka agoontaa cunina, ninka maalka agoonta cunay naar buu cunayaa, markay soo degtay yaa gebi ahaan dadkii agoon haye oo dhani yay gooni isaga mareen. Markaasaa raashinkii agoonta iyo sharaabkii markii la kariyo, wixii dee markaa la cuni waayo halkaasaa la dhigi ilaa uma ka xumaadoo la daadiyo ama agoontu markasta cuntaan. Dhibaatadaasaa timid. Markaasuu Alla leeyahay, agoonta hadday ku weydiiyaan in loo samafalo oo wax loo hayo, horta yaa fiican oo waxooda loo ititibiyo oon laga taabanin. Laakiin haddaad isku darsataan oo raashinka iyo sharaabka isku darsataan, isagoo ujeeddadu tahay inaad wax u hagaajiso iyaga oo iyaga aad wax u tarayso, wax dhibaato male, Alla wuu ogyahay. Laakiin hadduu mufsid yahay, inuu isku daro lama ogola wey. Lacalakum tatafakkaruuna fi dunya walaakhira. Wayasaluunaka, waxay ku weydiin, canilyataamaa, agoontii dadka aabbahood dhintay. Qul waxaa tidhaa islaaxun, wax u suubin, lahum iyaga loo suubiyaa, khayru horta khayr badan. In gooni waxooda loogu dhaqaaleeyo oo loogu hayaa fiican. Wain tukhaaliduuhum, haddaad isku darsantaan oo waxoodii waxaaga isku darsataan oo isku meel wax ku karsataan, fa ikhwaanukum, walaalihii wey, wax dhiba ma leh. Wallaahu Allana yaclamu, wuu og yahay, almufsida, wax bi'iska, min almuslixi wuu kala ogyahay. Qofka agoonta isku darsigeeda uga jeeda inuu agoonta wax ka dilaalo iyo qofka inuu agoonta wax u wanaajiyo uga jeeda, Ilahi waa kala ogyahay. Walow shaa Allahu, Allah hadduu doono, lacanatakum, wuu idin dhibi lahaa oo kumana darsan kartaan, waxoodana ma dhadhamin kartaan buu dhihi lahaa. In Allaha la casiizun ka qaalib ooye, xakiimu fasl. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun oo mu'minada yaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, gabadh mushrikada, walow acjabatkum, haba idin yaab geliso quruxdeeda iyo nasabkeeda. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, gabdhaha mushrikiinta ah, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun oo mu'min ah yaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mushrik, walow acjabakum, haddii iyaa geliyo nin aada u fiicanba ha ahaadee. Ulaa'ika, kuwaasi oo gaaladihi, yadcuuna, waxay dadka ugu yeedhi, ila naar bay ugu yeedhi. Naar bay ugu yeedhi waa maxay? Markaa dee gabadhii mushrikadda ay guursato, fikradday qabtay inay kugu beerto yaa suuragala. Wallaahu Allana yadcuu, wuxuu ugu baaqi dadka, ila aljannati, oo wixii naar idiin soo jiidi ka fogaaduu leeyahay, iyo walmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, isaga maamulkiisa. Wayubayinu Alla wuxuu caddeeyey aayaati, aayadiisa, linaasi, dadku u caddeeyey, lacallahum yatadakkaruuna, inay waantoomaan. Meeshan waxaa la yidhi gabadh mushrikada ha guursane. Marka mushrikan hadda aayaddan waa caam, mushrikiin ama kitaabi ha ahaato ama yayna ahaanin, mushrik ha guursanina la yidhi. Laakiin aayaddii Suuratulmaa'ida ku jirtay, walmuxsanaatu min ahlilkitaabi, muxsanaadka, gabdhaha muxsanaadka oo dhowrsoon oo zinaada ahayn oo ehlu kitaabka waa la guursan karaa ehlu kitaabka. Marka hadda fil waqti alxaadir fuqahadu waxay leeyihiin ruuxa ehlu kitaabka ee la guursanayahay inuu nin diinta aabbihii soo galay oo ka baxay waa inuun ahayn. Marka taasu dee way adag tahay in la ogaade, waa la guursan karaa hadda ehlu kitaabka, laakiin dhibaataa ka jirta meeshan. Marka mushrikiinta la leeyahay waa mushrikiinta wasaniyiinta ah ee asnaamta caabuda waaye. Alla marka gabdhahaasaa guursanina, addoon fiican oo wanaagsan oo mu'minada ka khayr badan. Ninka la yidhaha Cabdullaahi binu Rawaaxa, Cabdullaahi binu Rawaaxa addoon baan lahaa buu yidhi madow, markaasaan dharbaaxay buu yidhi, waan qoomamado, nabigaan u tegay buu yidhi. Wuxuu yidhi waa dhibaataad u geysatay. Waxaan niyooday buu yidhi, Ilaah waxaad igu ogaataa intaan xoreeyo inaan haddana guursado. Intuu xoreeyey buu addoontii guursaday, isagoo dembigii u galay ka baxay. Markaasaa lala yaabo la war addoonteedu guursatay. Marka gabdhaha agoonta addoontaa ka fiican. Mushrikiinna ha u guurinina gabdhihiinna, walow hafa fiicnaadeenoo dad raga ha ahaadeen, maxaa yeelay mu'min, addoon mu'mina ka wanaagsan weeye, walow habayda cajabgeliyo. Maxaa yeelay maxaa laydinku diidan yahay? Kuwani naar bay kuugu yeedhi, kuugu sababoobay oo inay fikradooda kugu shubaan. Hadda magaaladeenna waxaa inala jooga nin meel maqaaxi ku haystoo la igu yiri Muslim buu isagu ahaa, gabadhuna gaal bay ahayd, gabadha darteed buu u gaaloobay yaa la igu yidhi. Marka waxa weeye Allana dembi dhaaf iyo makfiru idinku yeedhiyo, asbaabta jannada idin geynaysa sameeyuu leeyahay. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati. Niman saxaabadii ka midu raggii waaweynaa ahaa yaa guursaday gabdho yahuudi iyo gabdho nasaara ah. Cumar bin Khadaab wuu ku xanaaqay, war miyaad waalantihiin buu yidhi. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, gabdhaha mushrikaadka ah, xataa yumina, ilaa ay rumeeyaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun oo mu'minada yaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, gabadh mushrikada, walow acjabatkum, haba idin yaab geliso quruxdeeda iyo hanaankeeda. Walaa tunkixuu, ha u guurinina, almushrikiina, gabdhaha mushrikiinta ah, xataa yu'minuu, ilaa ay rumeeyaan raggaasi. Wala cabdun, addoon, mu'minun oo mu'mina yaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mushrik, walow acjabkum, haba idin yaab geliso. Waxaa qiso la iigu sheegay nin dadkaa koonfurteed reer Xamara oo Maraykanka jooga yaa gabadh wadaadahoo fiican oo ay dhaleen yaa nin Soomaali ahoo muslim ahoo laakiin dadka yartimaha adaga yay keensatay. Aabbaha la ii guuriyeysi, wuu diiday inuu aabbaheed wiilkaa u guuriyo, waa uu leeyahay. Nin Jamaykaan ahoo kiristaana yay keensatay, kiibuu u guuriyey. Waa khatar, ogow. Allahu akbar. Ulaa'ika kuwaasi yadcuuna, waxay kugu ugu yeedhi dadka ila naari oo naar bay ugu sababoobay. Wallaahu allana yadcuu wuxuu ugu yahay ila aljannati, janno iyo walmakfirati. Oo gabadha fiican markaad guursato waxaa weeye aakhiraad isla tegaysaa biidnihi, idankiisa. Wayubayinu alla wuu caddaynaya aayaatihi linnaasi, dadka, laclahum yatadakaruuna, si ay u waantoomaan. Wayasaluunaka, dadku waxay ku weydiin, can ilmaxiidi, xaylkay ku weydiin. Qul waxaa tidhaa huwa xaylku adan, horta dhib iyo wasakh weeye. Factazilu nisaa'a, haweenka ka dheeraada, filmaxiidi, makaanu xaylka, ama fii zamanilmaxiidi, zamanka xaylka ah. Marka meeshaa masale yar baa soo kaga dheeraada marka la leeyahay, gebihaanba ha ag tegina miyaa? Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina haweenka, xataa yadhurna, ilaa ay daahiroobaan oo xaylku ka go'o. Fa idaa tadaharna, markay daahiroobaan oy qabaystaan, faatuuhunna, uga taga, min xaysu meel amarakumullahu, alla idin amray. Meeshuu amray waa maxay dee? Waa meeshii taranka ilmaha laga sugayay. In Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa tooba keena, wa yuxibu, wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa dahaarooba oo dahaarada qaatoo nadiifta ah. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarsun, beer weeye, lakum, idinkay beer u yihiin. Awlaadda meesha laga beero waa haweenka. Faatuu, u taga, xarsakum, beertiina, anaa shitum, sidaa doontaan. Sidaa doontaan waa la fasirayo, sii jeed iyo soo jeed iyo jiif iyo joog ugu taga, laakiin waddadu midun ha ahaato. Asimaadu waaxid, waddadu midun ha ahaato. Allah wuxuu leeyahay waqadimuu, u horumarsada, lianfusikum, naftiinna khayr u horumarsada si ahaanba, oo gabdhaha iska ilaaliya markay xaylka ku jiraan, naftiina khayr u horumarsoo daaco u horumarsada. Waxaa ka mida bay yidhahdeen khayrka la horumarsanayo bisinka marka ay labada ruux isu dhowaanayaan. Wattaqullaaha, alla ka baqa oo waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, alla inaad la kulmaysaan. Wabashir, u bishaare, almuminiin. Aayadda waxaa la yidhi qoladii yahuudda ahayd yaa caadadoodu waxay ahayd gabadhu markay xayl leedahay inayna guri la gelin, oyna wax la cunin, oy takooraan oo ayna la hadlin, yaa caadadoodu ahayd. Markaasaa muuminiintu waxay yidhaahdeen, yaa rasuulallahi, gabdhaha dee xayl kale seen ka yeela? Wuxuu yidhi ka dheeraada intay zamanu xaylka filmaxiidi. Laba siyood baa lagu fasay: zamanu xaylka ka dheeraada iyo meesha xaylku ka yimaada ka dheeraada. Taasaana u dhowo. Waxaa nabigu yidhi kul ifcal macaha kula shayin ila aljimaac, wax kasta ku samee fowqa alizaar, meeshaa doonto wada seexda, wada huwada, isaataabta, isdhunkada, laakiin meeshaa un iska ilaali wey. Marka xaylka, meesha xaylka iska ilaali wey. Ha u dhowaanina intay xaylka leeyihiin, meeshaa ha uga dhowaanina ilaa ay dahaaro qaataanoo xaylku ka dhammaado. Markay dahaaro qaataanoo maydhaan, faatuuna min xaysu amarakum Allah, meesha Alla idiin fasaxay. Marka labada midkaa hore waxaynu yadhurna, xaylku ka go'o, markay tadaharna. Marka culimada qaar baa yidhi markii xaylku ka go'o iyadoon dahaaro qaadanin waa loo tegi karaa bay yidhaahdeen, oo waxay maydhi un meesha unbay maydhi. Waa laga fiican yahay taase. Markii xaylku ka go'oy qabaysato, u taga meeshii Alla idinka amray oo ahayd meeshii dee ilmuhu ka imanaya.
Allana subxaanahu wa tacaala qolada tooba keenta markay dembi galaan wuu jecel yahay, kuwa dahaarada qaato oo nadiifta ana wuu jecel yahay. Xaylku dee dahaaro ma leh. Haweenkiinu waa beer, marka beertiinna waxaad uga tagtaan sidaad doontaan ugu taga. Beer waxay haweenku yihiin waa carruurtaa ka beerata, waa warshad weyn. Marka sidaad doontaan ugu taga macnaheedu waxaa weeye, Yahuudda waxay aaminsanaayeen haweenka xagga dhabarka haddii lagaga yimaado ilmo cawaran inay dhalayso. Markaasay waxaa loo yidhi sii jeed iyo soo jeed, taagni iyo fadhi, sidaad doontaan isugu taga, hase ahaatee waddadu waa inay mid uun ahaato, simaad waaxid waa inay ahaato. Allah subxaana wa tacala wuxuu yasaluunaka, waxay ku weydiin, cani lmaxiidi bay ku weydiin, xaylka. Qul waxaa tidhaa huwa xaylku adan dhib weeye, waa wasakh. Factaziluu nisaa, dumarka ka dheeraa, fi lmaxiidi, makaanu xaylka ka dheeraada. Sida kale waad wada soogaysaan, waa wada cunaysaan oo maradaad wada huwanaysaan. Walaa taqrabuuna, ha u dhowaanina, xataa yaturna, ilaa daahiroobaano xaylku ka go'o. Faidaa tadaharna, markay daahiroobaan, faatuuhunna, u taga, min xaysu amarakum Allah, meeshii Alla idin amray oo carruurta laga malaynayo. In Allaha la yuxibu, wuu jecel yahay, attawaabiina, kuwa towbada keena wuu jecel yahay, wa yuxibu lmutadahiriina, kuwa dahaaro qaata. Nisaa'ukum, haweenkiinu, xarsun, beer bay, lakum, idinka yihiin, waa meesha laga beerno, xarsun bilawlaadi. Faatuu, u taga, xarsakum, beertiinna, annaa shitum, sidaa doontaan, sii jeed iyo soo jeed, laakiin waddadu midun ha ahaato. Waqadimuu, u horumariya, lianfusikum, khayr horumarsada, si guud naftiina khayr horumarsada. Wattaqu llaha, Alla ka baqoo sharcigaa ku dhaqma. Waclamu, ogaada, annakum idinku mulaaquuha, Alla inaad la kulmaysaan. Wabashir, u bishaare, almuminiina, muminiinta u bishaare. Walaa tajcalu llaha, Allaha ka yeelinina, curdatan, kala dhexgal ama maanic, liaymaanikum, dhaartiinna, an tabaruu, inaad ixsaan fashaan ay dhaartu idinka dhex gasho, wa tattaquu, aad Alla caabudaan, wa tuslixuu, aad wanaajisaan, bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Wallaahu Allana samiicun, wuu maqlaa, caliimu, wuuna ogyahay. Aayaddan waxay tilmaamaysaa shay aad ka dhaaratay, shay wanaagsan baad ka dhaaratay, inaana waxaa yeelaynin, inaana ninkaa la hadlaynin, inaana waxba siinayn. Marka taasaa laleeyahay wixii khayr ahayd samayn lahaydeen, waan dhaartay darteed ha uga joogina, dhaarta kafaaro ka bixiya. Nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam, shay haddaan ka dhaarto oon arko qayrkii inuu ka fiican yahay, waan kafaaro gudi buu yidhi. Marka dhaartu yayna idinka manciin inaad ixsaan samaysaan, oo waan dhaartay hadhihina, inaad dadka dhexdiisa heshiisiisaan, qolada inaana weligay la hadlaynin, waan dhaartay qolada waxaa dhex geli maayo, yayna idinka mancin wey. Curdatan, walaa tajcalu llaha, Allaha ka yeelina ku dhaarashadiisa, curdatan, maanic, liimaanikum, dhaartiinna uu maanic ku yahay, an tabaruu, bian tabaruu, inaad ixsaan fashaan, wa tattaquu, Rabbigiin caabudaan, wa tuslixuu bayna annaasi, dadka heshiisaan, oo shay wanaagsan ood ka dhaarateen waan dhaarto yeeli maayo ha yeelina sidaa. Wallahu Alla samiicun, kan maqla way, muqiilun, caliimun, og. Walaa yu'aakhidukum, laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idiin qaban maayo, billaqwi, bilaash oo fii aymaanikum, dhaartiinna, walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qaban, bimaa kii kasabad quluubukum, quluubtiinnu ay kasbatood u qasadeen oo dhaar ahaan ugu qasadeen. Wallaahu Allana kafuurun, ka dhaafo weeye, xaliimun, oo dulqaadka badan. Dhaar bilaashtu waxaa weeye, waxaa lagu fasiray markaad iska sheegay wallaahi sidaa wey, wallaahi ma ana arag, wareebele waa sida, wallaahi halkaasaan joogay, waxa carabkaaga iska soo maroon dhaar aadan ula jeedin, been iyo runtoona aadan ula jeedin, waa dhaar bilaash. Waxaa kaloo dhaar bilaasha shay been ah ood adigu run moodayso haddaad ku dhaarato laguu qaban maayo dhaarta bilaashka. Laakiin maxaa lagu qaban? Dhaarta aad qalbiga ka niyoto dhaar ahaan. Dhaarta maanic iyo tirtirsa labadaasaa loo dhaartaa. Taakiid maanic inaana waxaa yeelayn buu ku dhaaran, ama inaan waxaa yeeli buu ku dhaaran. Taa weeye ta dembiga leh haddaad jabiso. Laakiin waxaad ka dhaaratay hadduu khayr yahay waa jabinta ah, lama ogola. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idiin qaban maayo, billagwi, shay bilaashaho, fi aymaanikum, dhaartiinna ah, walaakin yu'aakhidukum, wuxuu idiin qaban, bimaa kasabat quluubukum, qalbigiinu waxay kasbadeen ood qalbiga ku qabateen dhaar ahaan. Wallaahu Allana kafuurun, ka dhaafo iyo xaliimu, naxariis. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, yu'luuna, ka dhaaranayay, min nisaa'ihim, haweenkooda, tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugiddood, 4 bilood baa laga dhursugi. Fain faa-uu, hadday dib u soo noqdaan oo haweenkeeda ku soo noqdaan, fa in Allaha la kafuurun, ka dhaafo iyo raxiimun, oo naxariista. Wain cazamuu, hadday u qastaan addalaaqa, oo dhaarashadan ee haweenka inaana jimaacin ay ka dhaarteen, hadday dalaaq u jeedaan, dee ha fuliyo dalaaqii. Fa in Allaha Alle Samiicun ka maqla weeye, caliimun og. Meesha waxaa weeye ninkii baa wuxuu ku dhaartay islaantiisii inaana kuu dhowaanaynin oona ku jimaacaynin. Marka 4 bilood iyo wixii ka yar waa la sugi, gabadhuna way iska dulqaadan, wax dacwo ahoy ka geyna ma jiro, wax cidahoy ka sheegana ma jiro. 4taa bilood markay buuxsamaan yay dacwad geysan. Ma hadduu ku noqdo oo sidiisii ku noqdo, mase hadduu ku noqon waayo? Hadduu ku noqon waayo waa laga furi. Oo hadda hadduu furi waayo qaadigaa ka furi wey. Waka waa sidaa wey. Walmudallaqaatu marka 4taa bilood iyo wixii ka yar way sugayaan, laakiin wixii 4taa bilood ka badan ma sugayaan wey. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaartay min nisaahim dumarkooda inayna u dhowaanaynin tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugiddood baa u ahaatay. 4taa bilood lala hadmahayo, ileen cadha u geysa, waxaa laga yaabaa inuu iska cadho baxeen. Fainfaa-uu hadday ku noqdaan oo ay gabadhii iyo xaaskoodii dib ugu noqdaan, dee fa ina Allaha lakafuurun raxiimun, wixii gaboodfalehe u sameeyey Alla wuu ka dhaafaya. Wain cazamuu dalaaqa, dalaaq hadday go'aamiyaan oo markay leeyihiin gabadhii kuu iman maayo, hadday dalaaq ay uga jeedaan, fa ina Allaha la samiicu wuu maqla, caliim wuu ogyahayo, Allah ka abaal maray. Waalmutallaqaatu gabdhaha la furo yatarabasna way sugayaan, way xabaasayaan bianfusihinna naftooda 3 quru'in, 3 qur'i yay xabaasayaan oyna guur isku daynin. Walaa yaxilu xalaalu ma aha lahunna gabdhaha an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu alla wuxuu ku abuuray fii arxaamihina riximkooda. Haddii riximkooda ilmo uuriga ku jiro iyo hadduuna ku jirinoo uu xayl uuni ku jiro, inay qariyaan wax xalaalo ma aha. Waa goorma? In kunna hadday yu'minna kuwa rumeeyey billaahi ilaahi walyowmi alaakhiri. Wa bucuulatuhunna zawjkoodiiba axaqu mudan biraddihinna u celintooda fii daalika ciddada markay ku jiraan. Waa dalaaqa rajciga ah ee hal dalqadii dhacday ama laba dalqadood dhaceen, intay ciddada ku jiraan waxa weeye fii bucuulatihinna weye. In araaduu hadday doonaan weeye islaaxan, hadday doonayaan isku noqoshadan, hadday ujeeddadoodu tahay inay wixii hore qoomamoodaan oo isku noqdaanoo wada jiraan. Walahunna gabdhaha waxaa u sugnaaday mithlu ladii kii calayhinna dushooda aho bilmacruufi. Gabdhuhu xaqa ay ninka ku leeyihiin iyaga xaquu ku leeyahay waa isku mid. Laba kana xaq buu ku leeyahay iyo si fiican ula dhaqan iyo xaq dhowr iyo masaariif buu ku leeyahay, iyaduna intaa leeg bay leedahay. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna gabdhaha dushooda darajatun ka sarrayn. Xagga sarrayntu xagga bani aadamnimada iyo iimaanka iyo islaamnimada ma aha, xagga maamulka weeye. Xagga maamulkay ka sarreeyaanoo raggaa dee maamuli oo wax keeni oo raggaa xoog badan. Wallaahu allana casiizun ka qaaliba weeye, xakiimun faltan. Aayadda gabdhaha markii la furo 3 bilood, 3 qur'i, qur'igaasu qoli waa duhrigay leeyihiin, qolyana waxay leeyihiin waa xaylka duhriga ka soo qaad, labaduba way islaazimaan. Marka gabadhii markii duhri la furo, xaylka koobaad, duhriga ku xiga, xaylka labaad, duhriga ku xiga, xaylka saddexaad markay bilowdo, markaas ciddadii ka go'day oo ninkay doonta guursan kartaa. 3 qur'igu waa sidaa, qur'igu waa sidaa. Waxa weeye sidaasay intaasay nafteeda yayna guursanaynin. Xalaalu ma aha gabdhaha la furaay calooshooda waxa ku jira oo Alla ku abuuray inuu uur leedahay iyo inayna lahayn inay qariso waa mamnuuc weeye. Waase goorma? Hadday mu'miniin yihiin. Raggoodii baana intay ciddada ku jiraan raggoodiibaa in lagu celiyo mudanoo ilan waxaa laga yaabaa cadhow inay kala geysay. Intay ciddada ku jiraan ninkeedii wuu soo ceshan karaa weeye, oo inay ninkeedii ku noqoto yaa mudan oo ninkeedii lagu celiyo oon loo diiday. Marka gabdhaha walahunna waxaa u sugnaaday xaqa iyaga dushooda ahee raggu ku leeyahay iyo iyaguna ragga ku leeyihiin, oo sidii gabdhaha xurmo iyo inayna naashiza noqonin iyo ninka gurigiisa ilaalisa iyo sidii loogu leeyahay bay iyaguna ninka xaq ugu leeyihiin. Laakiin raggu haweenka wuu ka yar xoog badan yahay oo xagga maamulka yuu kaga horeeya. Waalmudallaqaatu gabdhaha la furay yatarabasna waxay xabaasayaan bianfusihinna naftooda ay guur ka xabaasayaan 3 quruu'in, 3 duhri. Walaa yaxilu xalaalu ma aha lahunna gabdhaha an yaktuman inay qariyaan maa khalaqa Allaahu alla wuxuu ku abuuray fii arxamihinna makaankooda riximkooda wuxuu ku abuuray. In kunna hadday yihiin weeye yu'minna kuwa rumeeye billaahi aliyo walyowm alaakhiri. Wa bucuulatuhunna ninkoodii zawjkoodiibaa axaqu mudan biraddihinna celintooda fii daalika ciddadaa dhexdeeda. Ciddadaa saddexda qurri ay ku jiraan raggoodii baa mudan in loo celiyo. Ila waxaa laga cadho inay kala geysay oo carruuri u dhaxaysaa suuragale.
Waase goorma? In araaduu, hadday doonayaan ninkii iyo gabadhu, islaaxan, wanaag hadday doonayaan oo inay si fiican u wada jiraan oo xumaantii iska dhaafaan, waa hadday rabaan. Laakiin haddii gabadha dhibaatadeeda uu ninku niyeysan yahay, ma fiicna in lagu celiyo. Walahunna, gabdhaha waxaa u sugnaaday mithlu ladii kii oo kale calayhina dushooda ah xuquuqa bilmacruufi, si caadi ahoo aan dhib lahayn. Iyagu ragga waxay ku leeyihiin xuquuq, ragguna xuquuq. Walirijaali, ragga waxaa u sugnaaday calayhina dushooda darajatun, sarrayn xagga maamulka ah, xagga sharafta iyo bani aadamnimada iyo cibaadada iyo diinta ma ah, waa xagga maamulka. Wallaahu allana casiizun ka qaalib wey, xakiimun oo falsan. Aalaaqu, dalaaqu marataani, waa laba jeer. Intii ka dambaysa labada fa imsaakun, haysasho, bimacruufin, si fiican gabadha loo haysto oo xilanimadeeda la jecel yahay, aw tasriixu, sii dayn weeye, biixsaanin, si fiican loo daayo. Walaa yaxilu, xalaal idiinma aha, lakum idinka, an taakhuduu, inaad qaadataan, mima ka kuwaasi hum aalimuun. Meeshan adalaaqu marataani waxaa weeye dalaaqu dhagaxyo meel yaallo oo marna la tuuri marna la waxayn maaha. Marka isku mar waa la tuuri karaa, dee shay dhagaxo meel yaalla isku mar waa la tuuri karaa, laakiin dalaaqu waa furid. Marka dalaaqu saddexda dalaaqood oo hal kelima lagu waayo ma dhacayo abadan, hal dalqadun baa dhacaysa wey. Furitaankaan kuu fasiro, dalaaqu wax saa loo tuuri ma aha, waa furid. Marka islaamka waqtigiisii hore iyo jaahiligii hore gabadha 100 goor bay hadday intay furaan iyo haddana soo haysan jireen, hadda intana lagu soo koobay waa hal mar. Marka haddaad tidhaahdo saddexdii dalqadood baan kugu furay, saddex furidood baan ku, hadda xadhig meeshaa ku gudta, haddaad intaad hal mara furto tidhaahdo xadhigga saddex goor baan furay, ma suuragal baa? Maya, ma aha wey. Haddaad tidhaahdo subxaan Allahi alaaatan, subxaan Allahi alaaatan, haddaad tidhaahdo saddex goor baad subxaan Allahi tidhi, maya. Marka adalaaqo nabigu calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii hal nina wax saddex dalaaqood ku furay yaa la jiro, ayulcabu bikitaabillaah waana ciyaar buu ku tilmaamay. Marka qur-aanku wuxuu inoo sheegi laba goor, markaad marka hore furto, marka labaad markaad furto, marka dalqadii kuu hadhay nabigaa la weydiiyey awa dalqadii saddexaad oo imsaakum bimacruufin oo tasriixu ixsaan, wataa way kaa dhammaatay wey. Marka waa sidaa dalaaqu, waa sidaa. Xadiis ba ahaa Muslim uu wariyey oo Cabdullahi bin Cabaas, kaana dalaaqu zamankii nabiga iyo zamankii Abubakar iyo Cumar qeybtiisii hore, kaana dalaaqu halaati waaxidatan, saddex markii lagu dhawaaqo mid buu ahaa. Cumar baa markii dadkii furidii badiyeen ganaax ahaan yuu ugu xukuma ninkii saddex goor saddexda israaciya, ganaax ahaan buu Cumar ugu xukumay, waa ganaax taas. Marka Allah wuxuu leeyahay inaad haysataan marka saddexaad ood si fiican u haysataan oo xilanimadoo jeceshiin, amaad faraha ka qaadaan, si fiican usii daysaan oo sahaydeeda siisaan, xalaal idiinma aha inaad xoolihii aad siiseen ka qaadataan, ilaa inay gabadhu naajiso tahay mooye, oo inay si fiican u wada dhaqmaan ay laga baqa mooye. Haddaad ka baqdaan inay wada dhaqmi waayaan, dhib male hadday gabadhu isfuratoo tira warnihi waxaagii qaado. Gabadh baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi ninka Ibnu Shimaas nin yar wuxuu ahaa, waa nin foolxun, waxbay ku sheegtay. Waxaa weeye aniga bari isku barkin ku seexan mayna bay tiri. Nabigu wuxuu yidhi war beertii aad siisay meerka u siisay ka qaado. Wuu ka qaatay, beertii buu ka qaatay. Marka waa sidaa wey. Ma haddaad ka baqdaan marka tilka xuduudullah waman yatacadda xuduud waka. Adalaaqu, dalaaqu furiddu marataani, laba jeer wey, kow, laba, saddex. Fa imsaakun, markay laba dhacdo xabadda kuu soo hadhay, fa imsaakun haysasho weeyaan, bimacruufin, si caadi ahoo wanaagsan aad isu haysataan, aw tasriixu sii dayn, biixsaani, si wanaagsan aad u sii dayso, gabadha aadan ku saqajaaminoo aadan caayine aad faraha ka qaata wey. Walaa yaxilu lakum, xalaal idiin ma aha, an taakhuduu, inaad ka qaadataan, mima ki aataytumuhunna aad siiseen, shay-an, haba yaraada inaad ka qaadataan maaha, ilaa an yakhaafaa, inay ka baqaan labada ruux mooye, allaa yuqiimaa, inayna toosinin, xuduudallahi, ilahay sharcigiisa inay toosinin, waa inay gabadhu naashiseen noqoto. Fain khiftum, haddaad ka baqdaan, allaa yuqiimaa, inayna toosiso, xuduud Allahi, falaa junaaxa, dembi, calayhima, dushooda ma aha, fiima iftadad bihi, waxay isku furatay. Gabadhii markay naashiso noqoto oo ninkii ka amar qaadan weydo, hadday tidhaahdo war waxan qaadoo ifur, waa sax wey. Tilka taasi xuduudullah, ilaahay xaddi sharciga weeye, falaa tactaduuha, ha gudbina. Waman yatacadda, qofkii xadgudba, xuduud Allah, fa ulaaika kuwaas hum aldaalimuuna wey. Fain dallaqahaa, hadduu gabadhii ninkii furo, falaa taxilu lahu, xalaal uma aha, min bacdu, intaa kadib, Xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan zawj oo kayrahu kayrkii ah. Fain dallaqaha, zawjkaa labaad hadduu furo, falaa junaaxa calayhimaa, dembi dushooda ma ahni, an yataraajacaa, inay isku noqdaan. Waase goorma? In dannaa, hadday u malaynayaan, an yuqiimaa, inay ogayaan, xuduudallaahi, alla sharcigiisa ogayaan. Wa tilka taasina xuduudullaahi, ilaahay xaddiisii, wa yubayinuha liqowm yaclamuun. Masaladu waxa weeye gabadhii dalqadii u dambaysay intay ku dhacday oy sidaa ciddadu kaga baxday, inuu ninkii ku noqdo ma heli karo. Waa inuu waxaa shardi ah inay horta ciddadii hore ka go'do, nikaax saxiixana uu nin guursado, uu la dhaqmo oo uu furo, ciddadiisaasuna ka go'do, markaasay isku noqon karaan. Intaasoo wadda waa inuu soo maro. Waa inuu marka hore ciddadiisa ay ka go'do. Horta dalaaqa ku dhacay waa inuu yahay tii u dambaysay, waa inuu yahay ciddadii waa inay ka go'do, waa inuu nin guursado, waa inuu la dhaqmo, waa inuu furo, ciddadii ka go'do, markaasay u bannaan tahay. Laakiin gabadhu hadday rajciyo tahay, waa laga yaabaa inay inoo timaadee oo ciddadu ay ka go'do, ninkan weli soo ceshanin, meher cusub bay ismehersan karaan markaa, ilaa dalaaqii baa qaar u jiraay. Gabadhii dalqad buu ku furay, isagoo soo ceshinin bay ciddadii ka go'day, markaa meher cusub iyo buu ku guursan karaa, waxba taas uma baahna. Fain dallaqaha, hadduu gabadhii furo, falaa taxilu lahu, xalaal uma aha dalqadii u dambaysay markuu furo, min bacdu, intuu furay kadib, xataa tankixa, ilaa ay guursato, zawjan zawj kayrahu, isaga aan ahayn. Fain dallaqaha, zawjkaa labaad markuu furo, falaa junaaxa, dembi, calayhimaa, dushooda ma aha, an yataraajacaa, inay isku noqdaan. Waa goorma? In danna, hadday u malaynayaan, an yuqiimaa, inay oogayaan oo toosiyaan, xuduudallah, ilaa sharcigiisa. Waxa weeye way qooma carruur inay ka dhexaysay baa suuragala, in uu khilaaf yari soo dhexgala, isnecbayn baa suuragala. Wa tilka saati xuduudullah, ilaahay xadu sharcigiisii weeye, yubayinuhaa, wuxuu u caddeeyey, liqowmi qowm yaclamuuna og. Idaa dallaqtum nisaa, haweenka markaad furtaan oo fa balaqna ay gaadhaan ajalahunna, muddadoodii ay ku dhowaadaan wey, ilaa hadday muddadii dhammaato soo ceshi ma lehe. Faamsikuuhunna, haystoo soo ceshada, bimacruufin, si fiican oo sharca u soo ceshada, oo aad dhibaatadooda aydaan rabine inaad xaas ka dhigataan aad rabtaan. Aw sarrixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, si fiicanoo gabadha ha dhibine faraha ka qaad. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanina gabdhaha, diraaran, dhibid darteed, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan. Waman yafcal daalika, qofkii sidaas sameeya, faqad dalama nafsahu, naftiisii buu dulmiyey. Naftiisii buu dulmiyey macnaheedu waxay dhib buu isu soo jiiday. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa, huzuan, wax lagu jeesjeeso. Ilaahay aayadihiisa waxaa weeye gabadhii wuu furay ninkii, hal dalqad buu ku furay ama labuu ku furay, markay ku soo dhowaatay ciddadii inay go'do, soo ceshada. Waa haddaad khayr niyeysanto, inaad gabadhii wada dhaqataan niyeysan tahay, ama faraha ka qaada gabadhu ha iska tagtee. Marka gabadhaha markaad soo ceshanaysaan, ha u soo ceshanine inaad dhibtaan, ha u soo ceshanine inaad xaas ka dhigataan ood wada noolaataan u soo ceshada. Qofkii sidaa yeela soo maaha naftiisii dhib buu u soo jiiday. Marka ilaahay aayadihiisa wax lagu jeeseesa ha ka yeelina. Jeeseeska waxaa ka mid ah in dalaaqii aad marna furto, marna soo ceshato, marba aad si u gasho. Ilaahay ha ku jeesina, qumaati ugu dhaqmo oo ama gabadhihii si fiican u haysta ama si fiican u sii daaya wey. Fain dalaqtum nisaa, gabdhaha haddaad furtaan, waa dalaaqii rajciga ahaa, oo fa balaqna ay gaadhaan ay ku dhowaadaan ajalahunna, muddadii ay ku go'i lahayd ciddadu ay ku dhowaadaan, walow dhowr saacadoodba ha ka hadhaan, fa amsikuuhunna, haysta oo soo ceshada, bimacruufin, si sharciho wanaagsan u soo ceshada, oo xaasnimadeeda idinkoo doonaya soo ceshada. Oo sarrixuuhunna, sii daaya, bimacruufin, si fiican oo gabadha ha dhibine faraha ka qaada. Walaa tumsikuuhunna, ha haysanin oo ha soo ceshanina, diraaran, dhibid darteed ha u soo ceshanina, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan darteed. Gabadh buu ninkeedii ku yidhi waan ku dhibi oo seed ii dhibi, intaan ku furo yaa markii ciddadu ayna kaa goyn baan ku soo ceshan, misena waan ku furi, saasaa kuu gelay. Nabiga u tagtay. Marka aayaddanu halkaasay tilmaamaysa. Waman yafcal daalika, qofkii sidaa sameeyo gabdhaha dhiba oo marna soo celiya marna sii daaya, faqad dalama nafsahu, naftiisugu dulmiyey. Dulmiga nafta waxaa leeyahay dembiga adiga kuu gaarka ah. Walaa tattakhiduuha ka yeelanina aayaatillaahi, ilaahay aayadihiisa, huzuan, wax lagu jeeseeso. Wadkuruu, xusuusnaada, nicmat Allahi, ilaahay nicmadiisa, calaykum, dushiin uu idiin nicmeeyey, wamaa kii anzala calaykum uu dejiyo, min alkitaabi ah waalxikmati, cilmi naafica, yacidukum, alla wuxuu idinku wacdiyey, bihi, cilmiganuu idinku wacdiyey. Wattaquu llaha, alla ka baqo, waclamuu, ogaada, ana allaha alla bikulli shayin shay laarkiuna caliimun ogahay.
Wadkurullaha, nicmadii Ilaahay xusuusta. Waxaa weeye idinkoo dhib ku jiray oo jaahili ah oo sida xoolaha u dhaqmaya, Ilaahay rasuul idiin soo diray. Qur'aankan iyo xikmigan sida fiican nadaafadda. Hadda diinta Islaamku xagga nadaafadda iyo xagga xataa waxay kaa caawin, Qur-aanku wuxuu kaa caawin saad u noolaan lahayd ood u shaqaysan lahayd buu kaa caawin. Idinkii jaahiliinta ahaa nicmadanu Alla idin siiya xusuusnaada. Ilaahay saasuu idinku wacdeeyey. Ogaadana Alla inuu shay walba ogyahay. Wadkuruu, xusuusnaada oo ku dhaqma, ku shukriya nicmatallaahi, Alle nicmadiisa, calaykum, dushin idiin nicmeeyo, Nabiyullahi Maxamed idiin soo diray, iyo wamaakii anzala calaykum uu dejiyey, waa nicmadu ka mid yahay, min alkitaabi walxikmati ah. Yacidukum, Alla wuxuu idinku wacdiy, bihi, kitaabkaasuu idinku wacdiy. Wattaqullaha, Alla ka baqo, waclamuu, ogaada, an Allaha Alla bikulli shayin shay laarka caliimun inuu ogyahay. Ilahay baa maslaxadiina og wey. Waidaa dalaqtum nisaa, haweenka markaad furtaan oo fa balaqna ay gaadhaan ajalahunna, muddadoodii oy ciddadu ka go'do, falaa tacduluuhunna, ha ka manciina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, ninkoodii hore ee furay. Waa goorma? Idaa taraadow, markay raalli isaga noqdaan, baynahum, dhexdood, bilmacruufi, si sharci waafaqsan. Daalika, sidaasaa, yuucadu, laydinku wacdi, bihi daalikaha man baa la wacdiy, minkum, idinkaga midoo, yuuminu reebay, billaahi alli walyowmi alaakhiri. Daalikum, kaasaa askaa nadiifsan. Inaad gabdhaha ninkoodii hadday isku noqonayaan u daysaan yaa nadaafad ah, waadharu, daahirnimo badan. Waxa weye wax ciilah iyo wax dhiba midna meesha iman maayo. Meeshan waxay ku timid nin saxaabi ah yaa gabadhoodii iyo nin isfure. Cidde marka kolley ciddadu dalaaqu isma raacsanayn, ciddadii baa ka go'day, isagoo soo ceshaninba ciddadii ka go'day. Markaasay labadii ruux dee ileen raba ruuxoo wada soo jiray bay ahaayeen, yay damceen inay isku noqdaan. Walaalkii buu yidhi, war gabadhan waan rabaaye ii guuri. Markaasuu yidhi, waan kuu guuriyey oo waan ku siiyey, wax walbaan kuu sameeyey, inaad furto yaad ugu abaalgudday buuri. Ayaddanaa dusha laga saaray. Marka gabadhu markii intay ninkeeda isfuraan ciddadu ka go'do, laakiin uu dalaaqu rajci dalqadihii ka dhammaanin, hadday isdoonaan dib baa laisugu meherin. Ilan waxaa laga yaabaa inay wixii hore qoomamoodaan, in carruuri ka dhexaysay baa laga yaabaa, dana badan baa iskaga xidhnaa, marka loo diidi maayo wey. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, waidaa dalaqtumu nisaa, haweenka markaad furtaan oo ciddadu ka go'do, fa balaqna ajalahunna, muddadii gaadhano ciddadii ka go'do, waana inay ciddadaasu rajci tahay ay ka go'do, falaa tacduluuhunna, ha u diidina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore, idaa taraadow, markay raalli isaga noqdaan gabadha iyo ninku, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si sharciga waafaqsan. Daalika, sidaasu, yuucadu, laydinku wacdiy, bihi daalikaha man baa la wacdiy, kaana ahaaday oo minkum, idinkayta ka mid a, yuuminu, ku rumeeyey, billaahi alli walyowm alaakhiri. Daalikum, sidaas inaydaan labada ruuxe isdoonaysa isu diidin, yaa askaa lakum, idiin nadiifsanoo nig aydan cuqdad kala qaadaynin oo wiilkii iyo gabadhii israbay aydaan isu diidin, waa daharu daahirsan oo ruuxna nacuuna qalbigiisa galaynin. Wallaahu Alla yaclamu, wuu ogyahay masaalixda, wa antum idinkuna laa taclamuuna, waxba kama ogidin. Wallah subxana wa taala.